Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo bandhigii COVID-19 ee muuqaalbaahayaha qaranka, Radio Muqdishowna aad si toosa aada uga dhegaysanaysaan. Daawadayaal, iid wanaagsan meel walba oo caalamka aad ka joogtaan. Barnaamijkeena qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa khadka telefoonka ee barnaamijka uga qaybgeli doono ku sugan magaalada Muqdisho Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, madaxa la tacaalidda cudurka COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kalena waxaan kusoo qaadan doonaa qodobkana labaad, saameynta dhinaca cayaaraha, hadday ahaan lahayd kubadda cagta, olombikadii iyo weliba maarathonadii kala duwanaa ama orodadii dhaadheeraa ee lagu qaban jiray magaalooyinka caana sida London, Chicago, weliba Baris, Boston iyo weliba dalka Jaban caasimadiisa Tokyo. Qodobadaas ayaan bandhiga COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka ee Raadiyo Muqdisho aan kusoo qaadan doonaa. Waa hagaag. Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, madaxa la tacaalidda ee cudurka COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka, ayaa khadka telefoonka si toos ugu jira. Doctor Cabdirasaaq, duhur wanaagsan. Bal Doctor Cabdirasaaq, ugu horeyn bal waxaad noo faahfaahaysaa, bal maadaama lagu jiray maalmo ciida oo fasaxyo ay ahayd oo labadii maalmood ugu dambeysay, Sabtigii iyo Axaddii lagu jiray fasax, marka bal xaggay marayaan bal xaaladihii ugu dambeeyey cudurka COVID-19 ee Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tihiin. Horta arrimaha la xiriira la tacaalidda iyo maareynta dhacdada COVID-19 sidooda ayay u socdeen oo iyaga fasax ma gelin, fasax ciid iyo jimco midna ma lahayn. Daaweynta bukaanka, arrimaha baarista, arrimaha sidoo kale cudur goobista ah, sida caadiga ah ayay u socdeen oo looga shaqeynayay dhammaan gobolada dalka iyo gobolka Banaadir ee magaalada caasimada Muqdisho. Runtii maalmihii ciidda waxa dhacay wax isku socod aada u badan, dadkuna aada ayay u kulmeen. Arrintaasoo annaga xaggayaga walaac xoog leh na gelinaysa, maadaama uu cudurkan yahay cudur aada u faafa oo safmar ah. Waxaana badinaysaa arrimahaas jaaniska xanuunka uu kusii faafi karo. Waa sax, xoogaa magaalada Muqdisho maalmihii yaraa number ahaan sidii gobolada ayaa ka badnaa, laakiin walwalka inahaayo wuxuu yahay mar walba oo la fududeysto xanuunka, mar walba oo isku imaatinka uu aada u bato, waxaa badanaya jaanis uu xanuunka ku faafo. Marka annagoo wadnaha farta ku hayna ayaa fasaxa ciidda la galay, waxaanan bulshada ka arkayna inuu aada u badnaay isku socodka iyo isdhexgalka, taasoo aan ka walwalayna isbuucyada soo socda inay xaalado badan ay soo kordhaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Ilaahay subxana watacala waxaan ka rajeyneynaa inuu inoo dhib yareeyo, inoo yasiro, dadkeenana ka ilaaliyo xanuunka. Laakiin faafidda xanuunka ka hor maalmihii ciidda, sida suuqyada looga adeeganayay, sida lasigu soo baxay oo loo damaashaaday, kulli waa factoriska saacidaya inuu xanuunka faafo. Oo dadku hadda markii xilli huuriska ama incubation periodka ay ka baxaan maalmaha soo socda, toddobaad iyo kadib, waxaa la filanayaa inuu numberka uu xanuunka soo ridanayo uu bato, iyadoo insha Allahu tacaala dowladda iyo dadka ku howlan karaankooda waa la tacaalaynaa insha Allahu tacaala.
Doctor Cabdirasaaq, waxaa jira magaalada Muqdisho waxaa ku yaala cisbitaallo gaar loo leeyahay oo aada u tiro badan oo lagu diray laba isbitaal oo kale, oo sida isbitaalka Madiina, isbitaalka Kaysaney iyo isbitaal Banaadir. Waxaan ka warqabnaa dadkan Soomaaliyeed caado iyo dhaqan waxay u leeyihiin inta badan in cudurrada ay qariyaan, oo matalan markaan soo qaadano waqtiyadii ama sanooyinkii aan soo dhaafnay, cudurka TB-shida Soomaalida waagii hore way qarsan jireen oo ceeb bay lahayd. Cudurkan hadda oo geeri sababaya oo aada u fidayana waaba kasii daran tahay. Marka isbitaalka Martini, maadaama uu yahay halka lagu karantiilo oo ubucda u ah habka loola dagaalama cudurka, waa sidee xiriirka bal idinka ka wasaaradda ahaan iyo tiimkiinan qaabilsan la tacaalidda ama la dagaalanka cudurka COVID iyo isbitaalada gaarka loo leeyahay, bal Xiriirka ka dhexeeya in haddii bukaano ay arkaan ama ay feejignaan gooniya inay ku shaqeeyaan, xiriirka idinkala dhexeeya waa sidee?
Aada umahadsantahay, su-aal muhiime waaye. Xiriir aada xiriir shaqo oo iyo xiriir farsamo aada u fiican ee nagala dhexeeya. Waxaa run ah in dadka Soomaalida dabeecad ahaan iyo dhaqan ahaan ay xanuunada qarsadaan ama magacyo kale u bixiyaan ama ay aada uga dhaga adeegaan calaamadaha xanuunka, laakiin coronavirus cudur isqarinaya ma aha. Markuu xaalad safiir imaado, wuxuu qofka la imaanayaa waxa ay neefqabatin iyo mashaakil la xiriira sanbabihiisu aan oxygenka qaadan karin iyo xaalada severity-ga muujinaya. Sidaas darteed qofka waa calaamada hore laga garowsan karo waaye. Isbitaalada gaarka loo leeyahay isxilqaan badan ay sameeyeen, waa mahadsan yihiin. Bukaano ayay qabteen, meelaha qaar isolation ayay ka sameeyeen. Innagana waxaan u gurmanaa, ambulance baa u dirnaa, sample-kan kasoo qaadnaa, testiga natiijada ayaanu celinaa. Qaarka aan seritigooda lagu daawey karina waa noo soo refer gareeyaan. Isbitaalka keliya loo astay COVID-19 oo bukaanada ku jira oo dhan ay yihiin dad coronavirus qabo waa isbitaalka Martini. Sidoo kale, maxaa la yidhaahday, isbitaalka Banaadir oo 300 oo sariir capacity ahna hadda waa la diyaariyey, waa la dhameeyey warshada oxygenka iyo farsamadii, waa asigana uu u howlgelayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha inaga hayo xanuunka. Kororka haddii uu imaado oo aan, maxaa la yidhaahday, lagula tacaali doono.
Marka aan fiirino gobollada dalka ee maamul goboleedyaha ka jira oo ayaguna cudurrada laga soo sheegayo, marka maadaama aad tahay madaxii la tacaalidda cudurka COVID-19 ee wasaaradda caafimaadka, bal maamul goboleedyadii sidee bay ugu suurtagelaysaa in bal cudurkan ay la dagaalamaan? Waxaan ka warqabnaa in dhowaan qalabo kala duwan, daawooyin ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha, qalab ka socda wasaaradda caafimaadka in maamul goboleedyada la gaarsiiyo. Weli ma jiraan maamul goboleed awoodi kara markii shaki bukaan uu yimaado in inta ka qaadaan tijaabo amba sambal waxa afka qalaad lagu dhaho ay ka qaadaan oo ay isla gobolkaas lagu tijaabiyo oo natiijada ay soo saaraan, oo looga maarmi karo in inta lasoo qaado magaalada Muqdisho la keeno shaybaarka dhexe wasaaradda caafimaadka hoos yimaada magaalada Muqdisho in la keenayo? Bal arrintaasi sideebaa looga shaqeeyo? Ma jira maamul goboleed hadda asagu isku filano awooddaas?
Maamul goboleedyada qaarna way leeyihiin shaybaaro oo waxbaarada. Somaliland iyo Puntland ayaa ka shaqeeya arrintaas, maxaa la oo baara, natiijadana nala wadaaga. Shaqaale iyo howlwadeena caafimaad tababaran, qaarkoodna loo tababaray dowladda Soomaaliya iyo WHO ay tababareen oo ka shaqeeya. Maamul goboleedyada kale arrinta aa sheegtay ayaa naga jirto culays xagga logisticada ah. Muunadaha ama sampleska dadka waa laga soo aruuriyaa, Muqdishoa la keenaa, waa lagu baaraa, waqti bayna qaadataa, xaqiiq waayo taas. Waxaan rajeyneynaa hadda inaan dersi ka barano coronavirus oo aan shaybaaro qalabaysan oo dayactiran, xirfadlayaal wax baari kara joogana laga helo ugu yaraan hal maamul goboleedyada oo dhan, si ay u sahlanaato, maxaa lahahdaa, cudur boobista ama helidda xanuunka.
Marka aan usoo laabano macnaha markaa xilliga hadda lagu jiro Soomaaliya, tiradii waa ay sii kordhaysaa, wacyigelintii way socotaa, ilaa heer xataa shirkadihii isgaarsiintu ay ku xiraan ringigii ama dhawaaqii telefoonada in lagu xiro halista cudurkan uu leeyahay, in wasaarado badan iyo maamulka gobolka Banaadir tiimam ay diyaariyeen in degmooyinkii ay ku wareegayaan, in maasas la qaybinayo, in gaadiid sameecada ku xiray magaalada ay socdaan. Cudurkiina wuu sii kordhayaa tiradiisii. Marka Doctor Cabdirasaaqow, waayo aragnimada aad u leedahay cudurada faafa iyo macnaha inta aad kusoo dhex jirtay bahda caafimaadka, adigoo eegaya xaggee bay bahashu ay ka socolaado, dadkeena maxaa ka hortaagan in wacyigelinta sida ay tahay u qaataan?
Arrintaas waa runtii arrin aada waxaa waaye complex u ah, maxaa la yidhaahdaye, waana arrin mar walba la xiriirta aqoonta iyo dadka basic education inay leeyihiin. Cudurkan dadka Soomaalida markii hore kaftan ay u qaateen, Markii labaad magacyo kale u bixiyeen, ilaa maxaa la yidhahdaye oo gundaheena laga helay oo dad ay u dhinteen la yaqaano, dad badan maxaa la yidhahdaa uu xanuunkii saameeyey. Kadib weli waxaa muuqato in aada looga madax adeegayo xanuunkii faafidiisa. Taas runtii waa weli khatar badan ay leedahay. Waxa keliya la awoodo waxaa waaye in wacyigelinta la joogteeyo, lagu celceliyo, dadkana bulshada hadba sida fariinta ay ku gaari karta loo sheego. Dad baanan maxaa lahay aanan ku dhegeysanin hadal caadi ah oo u baahan in daraamo iyo sheeko loo sameeyo. Dad baa ka dhegeysta culummada iyo mashaayiikhda in iyagu ay ka hadlaan, iyagana iska bilaabaan dhaqangelinta waxa ay dadka u sheegayaan, macalimiinta iskuullada iyo kulli. Wacyigelinta oo ay la socoto waxbarid ayaa muhiima, dadka in civic education loo sameeyo oo waxbarid rasmi ah la siiyo oo wax la baro ayaa waxay tahay shay aada iyo aada muhiim u ah. Marka dadka Soomaalida runtii Ilaahay subxana watacaala ha u dhibdhaamo, dad aada cudurka u sahladay waaye. Waxaana ka baqayaa inuu cudurka nagu daba dheeraado. Welwelkaas waaye sababta aan u leeyahayna waxa waaye cudurkan waxa keliya loo siiman karo waa in uu jermiska faafidiisa la joojiyo, la hakiyo. Haddii aan la joojin, aan la hakin, waxaa ka dhalanayso inuu aada u faafo, dadka dhan uu ku wada dhaco, uuna daba dheeraado oo maalinba meel markii laga xiro degmo kale uu ka qarxo, mar tuulo uu ka qarxo, marba maadaama uu cudurku yahay cudur safmar ah oo wadaa ah uu yahay. Dunida markay kontaroosho oo ay xuduudaheeda furato, in la yidhahdo Soomaaliya cudurka weli waa ka jiraa, xuduudeena ha ka xirnaato, maadaama aan ka gaabinay kontaroolka, cudurkaas oo jiraa. Waxa keliya marka loogaga siraad kori karo waxa waaye in fariimaha wasaaradda caafimaadka siday tahay loo qaato, in wacyigelinta dadka ay jeedinayaan oo wasaaradaha kale iyo gobolka Banaadir ay ummadda u jeedinayaan la raaco. Qofka badbaadadiisa ku jiro, badbaadada bulshadaana ku jirto. Oo waxaa la sheegaya qofka uu intuu aamino, yaqiin ahaan u qaato, uuna naftiisa badbaadiyo, bulshadana uu ka badbaadiyo cudurka. Dadka dhalinyarada ah ee xanuunka intuu ku dhacay waxba aanan calaamado kasoo bixinin, ayagu waaye khatarta ugu badan. Maxaa yeele way soconayaan, bulshaday dhexgelayaan, dadkii u nugul ayay xanuunka u geenayaan. Marka dhalinyarada si gaar ah fariin ugu diraa waxa waaye inay aada u taxadaraan, maadaama ay ayagu yihiin ama noqon karaan dilaaga daahsoon oo ay xanuunka ay gacmahooda ku wateen iyo shaararkooda ay ku salaamaan, hab ku siiyaan waalidkooda ay ugu geeyaan. Khatartaasna ay fuda waalidka u nugul in xanuunka uu kasoo baxo. Dhalinyarada difaaca jirkooda waa fiican yahay, organiskooda way shaqeynayaan, waa fit. Waxaa laga yaabaa xanuunkan inuusan maxaa la dhahay oo uu sardhaban Allah uga dhigo oo waxba calaamada kasoo saarin, laakiin waa xambaarayaal, waa cudursidayaal.
Doctor Cabdirasaaq, waxaad ka dhawaajisay in dhalinyaradu cudurkii inta ay qaadaan aysan wax calaamado a muujin oo ay magaaladii dhex galaan. Taas soo looma qaadan karo? Magaalada hadda waxaa ku badan, sida laga warqabo, halhees ah madaxa ee xanuunaya, dhadhankii ayaa iga dhumay, waxba ma urinayo, qandho zaa'id ayaa i haysa. Magaaladuba ay ku badan tahay. Marka astaamahaasi ma loo qaadan karaa in qayb ka mida cudurkii COVID-19 astaamihii lagu garanayo inuu yahay?
Aaday u dhici kartaa. Calaamado badan oo xanuunka leeyahay oo kuwa aad sheegtay ay kamid tahay wayna dhici kartaa. Waana laga yaaba ay u badan tahay. Wax keliya lagu xaqiijin karaana waa in qofka la baaro oo laga qaado swab test.
Aragti ahaan marka aan fiirino sida cudurku u faafay iyo dadkeenu sida ay uga dhaga adeegayaan caalamka, markaad fiirsato social media ama telefishinada marka aad fiirsato, waxaad arkaysaa magaaladii dhexdeeda dadkii oo soconaya, laakiin qof walbaba oo maaska u xiran yahay, taas oo ah in tixgelin caafimaadkii iyo weliba sharcigii dowladda, amarka dowladda ay soo rogtay in la tixgeliyo. Inkastoo meelaha qaarkood la sheegayo qoftii aan maas wadin haddii la qabto in la ganaaxayo, laakiin weli aan xaqiiqdeeda haynin. Laakiin Doctor Cabdirasaaq, ma ku talin lahayd in dowladdu ay soo rogto in magaalooyinka cudurkan uu ka jiro ama guud ahaan magaalooyinka in dadka lagu qasbo maaska inay xirtaan, qof aan maas qabin inaysan gurigeeda ka soo bixin? Talo noocaasa in dowladdu go-aan noocaasa inay soo saarto ama wasaaradda caafimaadka ha ka soo baxdo, arrin noocaasa ma ku talin lahayd si cudurkan loo xakameeyo?
Haa, runtii Talo mar walbana la isku soo qaaday oo ra-iisul wasaaraha dalka lagu hogaamiyo laguna jeergareeyo. Maxaa la yidhaahdaye, waxaa loo xilsaaray dad maaskiga sameeya la qaybiyo, maadaama dadkeena dhaqaale ahaan iyo socially laga yaabo in la heli waayo maaskiga cudurka qofka difaacayo. Waa la qaybiyaa meelaha qaarkood, dadka dhanna markayna xirtaan cudurka ayay naftoodana kaga badbaadin karaan, qofka uu calaamadaha qaban dadka uu kaga badbaadin karaa. Wadamo anaga nala mid ah ama dhaqaale ahaan iyo socially naga liita ayaa hirgeliyay. Jabuuti, Kenya, wadamo kale ayaa compulsory ka dhigay xirashada maaskiga. Waxaa kaloo muhiima gobolka Banaadirna shaqadaas uu bilaaban aada ugu dhiirigelinaa inay wadaan in goobaha laiskugu imaado mar walba jermis dilo lagu buufiyo, oo haddii dadka la kala celin waayo ugu yaraan jermiska serviceka saaran la dilo, oo masaajidada la buufiyo, oo suuqyada iyo goobaha maqaayadaha la buufiyo, jermis dilo lagu buufiyo mar walbo. Hadday suurtagal tahay maalinkii laba jeer inta jermiska serviceka uu ka dhimanayo. Waa sax, costi ahaan iyo logistic ahaan arrin aada u adag waaye oo qaali ah ama dhib keeni karto, laakiin haddii dadkii la kala celin waayo maadaama jermiskii ay sideen ugu yaraan meelihii ay ka qaadayeen in la jermis dilo, xalka keliya muuqanayo waaye. Aadaan u mahadsan tahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, madaxa la tacaalidda cudurka COVID-19 ee Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, oo khadka telefoonka igu ramaastoo jooga magaalada Muqdisho. Aadaan kaaga macelina, Doctor Cabdirasaaq. Waa hagaag. Soomaaliya oo ka mid a dalalka cudurkan uu asiibo, gaar ahaan dalalka dhaca ee Bariga Africa, waa dalka ugu dhimashada badan maamul goboleedada dalka oo dhan. Maamul goboleed aan cudurkan laga helin magaalooyinkiisa waaweyn ma jiro. Waxaana jira in gobolada intooda badan, hadday ahaan lahayd maamul goboleedka Jubbaland caasimadiisa Kismaayo, Koonfur Galbeed Baydhabo, magaalada Muqdisho, Jowhar oo Hirshabeelle ah, magaalada Beledweyne Hirshabelle hoos timaada, Dhuusamareeb, Gaalkacyo oo iyaduna qayb ka mida ay hoos timaado Galmudug, Garowe, Boosaaso, magaalada Hargeysa, Burco, Boorama, dhammaan magaalooyinkaasi waaweyn, magaalada Garowe caasimo goboleedka ee Puntland, dhammaantood waxaa ku nool dad barakacyaala oo goobta ay ku nool yihiin caafimaad ahaan degaankoodu ay aada u liidato. Runtiina dadka Soomaaliyeed waxoogaa waxay ka cagada jiidaan ilaa iminkana aysan rumaysanaynin cudurkan inuu ka jiro dalka Soomaaliya, oo waxaana rajaynayaa bal qayladhaantan ka yeeraysa bahda caafimaadka iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo oo loo marinayo dhinaca arrimaha saxaafadda in arrintaasi ay qaataan. Mar kale iyo barnaamijkii COVID-19 ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo weliba Radio Muqdisho. Waa hagaag. Marka aynu eegno caalamka intiisa kale, xaaladihii ugu dambeeyey, gaar ahaan dhinaca isboortiga, faafidda cudurka cusub ayaa ilaa iyo bishii Maarso maajo 23-keedii waxa uu dilay in ka badan 338,000 oo qofood adduunka oo dhana. Waxaana uu saameeyey dhacdooyin isboorti oo adduunka oo dhana, maadaama tirada kiisaska coronavirus ee adduunka la xaqiijiyey inay kor u dhaafayso 5.2 milyan, oo runtii ah tiro aada iyo aada u badan. Dhacdooyinka waaweyn ee isboortiga waa la joojiyey, dib ayaana loo dhigay, maadaama oo yihiin goobaha ugu badan ee laysugu imaanayo bulshada inteeda badan isugu yimaadaan, kaas uu ku jiro in xagaagan la qabto magaalada Tokyo ee dalka Jaban lagu qabto 2020-ka tartankii Olombikada adduunka afartii sano mar laysugu yimaado. Si kastaba ha ahaatee, guddiga caalamiga ee ciyaaraha Olombikada iyo ra-iisul wasaaraha dalka Jaban Shinzo Abe ayaa dib u dhigay dhacdadaasi sanadka soo socda, iyadoo ay ka dhici doonto laga bilaabo bisha Luulyo 23-keed ilaa Agost 8-deeda sanadka 2021-ka. Dhinaca kubadda cagta markaynu soo qaadano, Koonfurta Kuuriya ayaa xilli ciyaareedkii horyaalnimada kubadda cagta dib loo joojiyey 8-dii May, kadib markii toddobaadyo badan oo dib loo dhigay. Ayaa dib u bilaabay 8-dii May kadib markii toddobaadyo badan dib loo dhigay, iyadoo kooxda haysata horyaalka Jeonbuk Motors ay martigeli doonto Suwon Bluewings oo garoonkeeda koobka kubadda cagta adduunka lagu qabtay lagu magacaabay Jeonju. Horyaalka koowaad ee Horyaalka ee MLS ee dalkaasi Maraykanka ayaa isagana la kordhiyey dib u dhigistiisa ciyaaraha ka socda dalka ilaa ugu yaraan 8da bisha Juun, sababta la xiriirta cudurkan COVID-19. Sidoo kale 12ka Abril laga soo bila, xiriirka kubadda cagta ee CAF qaaradda Africa ayaa ku dhawaaqay in dib u dhigista labada lugood ee semifinalka Champions League inuu dhaco bisha May. Marka la filayo, marka la fiiriyana walaacyada sii kordhaya ee isbeddelka dabeecadaha ee COVID-19, taas oo horseedaysa in xiriirada wadamada intooda badan iyo guddiga gurmadka adeega ee CAF wuxuu go'aansaday in dib loo dhigo kulamada ilaa iyo ogeysiin dheerha laga soo saari doono. Waxaana baaqan lagu jeediyay tartanka Qaramada Midoobeed ee loo aqoonsaday Juun 4 ilaa 7deeda oo la joojiyey finalka oo ay ku tartami lahaayeen dalalka Costa Rica, Honduras, Mexico iyo Maraykanka, oo lagu qaban lahaa xagaaga Houston iyo Dallas iyo Texas. Kadib dibudhistaasi ayaa taariikh dambe ee garoomadaasi lasoo saari doonaa. Kubadda cagta ee Ruushka ayaa la hakiyey ilaa iyo 10ka bisha Abril laga soo bilaabo. Horyaalka Ruushka wuxuu ahaa tartankii ugu wanaagsanaa ee ka qaybgalayaasha isboortiga adduunka ee weli ka shaqeynaya qaaradda Yurub toddobaadkii hore. In ka badan 330,000 oo taageeryaala ayaa ciyaarahaasi ka mid ahaa dadkii usoo daawasho tegay kulamadoodii, laakiin xiriirka kubadda cagta ee Ruushka ayaa wuxuu ogolaaday in si dhaqso ah loo joojiyo tartamada oo dhan laga soo bilaabo 17dii bishii Maarso ee sanadkan. Gudaha dalka Jarmalka, horyaalkii Bundesliga heerka koowaad ayaa dib loo bilaabay xilli ciyaareedkiisa 16ka bishan aynu ku jirno, iyadoo ay xirnaayeen 2 bilood oo cuduradaasi ay ka jireen. Tartankii African Nation Cupka oo 2020ka oo la qorsheynayay in bisha Abriil in lagu qabto dalkaasi Cameroon ayaa dib loo dhigay si rasmi ah. Xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa ayaa bayaan ay soo saareen ku sheegeen in la joojinayo tartankaasi, xilliga la qaban doonana lasoo sheegi doono. Dhinaca kale, sanadkan Copa America ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 2021ka. Xiriirka kubadda cagta ee South America ama Koonfurta America ayaa sheegay bishii Maarso 17deedii in tartankan 12ka kooxood ee markii hore la qorsheeyey inay ka dhacdo 12ka Juun ilaa iyo 12ka July dalka Colombia iyo Argentine. Sidoo kale tartanka Euro 2020 ama 2020 ayaa dib loo dhigay ilaa iyo sanadka 21ka. Guddiga xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Yurub ee loo soo gaabay UEFA ayaa bayaan ay soo saareen 17dii bisha Maars ayay sidaas ku sheegeen. Sanadkani wuxuu dhacayaa 11ka Juun ilaa iyo 11ka Julaay 2021ka. Sidoo kale 23kii Abril sanadkan aynu ku jirno, xiriirka kubadda UEFA waxay sidoo kale dib u dhigeen horyaalnimada Euro 21, waxaana hadda lagu ciyaari doonaa England laga bilaabo bisha July, bisha Juun 6deed ilaa iyo Juun, ilaa meelihii markii hore loogu talagalay in lagu qabto. Dhinaca kale, orodada dhaadheer ee marathonka ayaa isaguna ka mid ahaa meelihii uu saamey ama ciyaarihii uu saameeyey cudurkan COVID-19. Marathonka London ayaa la qorshay in la qabto 26ka Abril, iyadoo dib loo dhigay ilaa iyo bisha Oktoobar ee soo socota 4teeda. Sidoo kale marathonkii Boston ee dalka Maraykanka ayaa la qorshay in la qabto 4ta Abril, ayaa isagana la rajay in dib loo dhigay ilaa iyo 14ka Sebtembar ee soo socota. Sidoo kale Amsterdam, Paris iyo marathon ayaa iyagana dib loo dhigay. Jaban markii ay ahayd Maarso 1deedii, Tokyo marathon ayaa badanaaba soo jiidatay 300,000 oo taag oo ka qaybgalayaal ah ayaa la xadiday oo waxaa lagu soo koobay ilaa iyo 200 oo orodyahan. Kuwaasina waxay ahayd dhacdooyinkii isboortiga ee uu saameeyey cudurka COVID-19. Guud ahaan barnaamijkeenii bandhiga COVID-19 oo aad si toos ugala socotay muuqaal baahiya qaranka kana dhegaysanaysay Radio Muqdisho, daawadayaal, anagoo isku duuban waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.